Beri laloolama beesha caalamkee, kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab.
Galay caawa dadka ka soo qayb galay xafladan oo ah xaflad ku saabsan abaalmarinta xidigihii cayaarihii gobollada ugu dambeeyey ee la qabto iyo shakhsiyaadkii isboortiga ee ku lug lahaa, hadday noqon lahayd wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulkeeda iyo qeybaha kala duwan guddiyadii isboortiga. Xafladdeena caawa waxaa soo qabanqaabiyey wakiilka ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Ingiriiska, Jaamac Olol, oo caawa inaga maqan. Haddana xiriirkeeda waxaa waday xafladan oo qabanqaabadeeda waday oo isku xidhaya halkaa iyo halkan Cumar Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha kooxda duulista. Haddaba xafladeennan caawa ay ka soo qayb galeen matsharaf aad iyo aad u badan oo uu ku jiro wasiirka hore ciyaaraha ahna wasiirka dibudejinta Cali Saciid Reegal, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Sheekh Maxamed Abeeye, Cabdiraxmaan.
Madaxda kooxaha, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar haddaan isdul taago ujeeddada xafladdeena, runtii xafladdan waxaa qabanqaabadeeda iska lahaa wakiilka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee UK, Jaamac Olol. Maalgelinteedana waxaa iska lahaa ciyaaryahanka keliya ee Somaliland leedahay ee footballka ah, waa ciyaartooyga halkaa sawirkiisa ku arkaysaan, Liibaan Cabdilaahi Cali, oo ah ciyaaryahan u dhashay Somaliland. Run ahaantii Jaamac Olol oo ah wakiilka wasaaradda oo runtii howlo badan ka soo qabtay Yurub iyo UK, waxaa weli ognahay dalka Somaliland weli adduunka ictiraaf kama haysto. Wixii Soomaaliya la isku oran jiray, Jaamac waa dadka u ololeeya inay Somaliland usoo bixiyaan qaybtii ay ku lahayd Soomaaliya, ay FIFA kala doodo, ay ilaa iminka uu kala hadlo, uu ku dadaalo. Run ahaantii Jaamac wuxuu ka soo qayb galay koobkii gobollada ee Somaliland, isaga iyo rag badan oo maanta inagala jooga, Maxamed Amiin Cabdi Cilmi iyo rag kaloo asxaaba la shaqaynayay, inay dhiirigeliyaan dhalinyarada islamarkaana ay daawadaan iyo heerka ciyaaraheenu ay marayaan.
Wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirka wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Musabi Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, agaasimayaasha guud, maareeyaha wakaaladda, madaxda kilaabiska, xubnaha ka socda xisbiyada qaranka, dadka madashan isugu yimi, waxaan isku salaamaya iyo dadkii ka soo qayb qaatay ciyaarihii gobollada Somaliland ugu dambeeyey. Iyo weyn bay igu tahay in waxa weeye dadka fiican la yidhahdo waa fiican tihiin, si kuwa kalena ay u soo dadaalaan. Waxaanan aad iyo aad runtii aan anaguba ula qabnaa xubnaha la soo xulay ee ciyaartooyga ahaa inay yihiin qaar aad iyo aad uga dhex muuqday gobolladii, oo ciyaartooy taaladkoodu iyo kartidooduba ay fiican tahay yihiin. Waxaana runtii aan aad iyo aad ula qabnaa sidaa loogu ammaanay dadkii ka soo qayb qaatay, hadday tahay guddiyadii, hadday tahay xubnihii dadkii gobollada la socday, hadday tahay dadkii kale ka shaqeeyey, iyo hadday tahay dadkii hogaaminayay runtii wasaaradda mas'uuliyiinta ka ahaa. Ee waxa weeyaan Cali Saciid Raygal maxay tahay kowga ka ahaa. Waa wax runtii xaqiiqa ah, 13 gobol oo mid waliba u watay 40 ciyaartooy iyo dad kaloo la socda ayaa meel la isugu keenay. Innaguna runtii Somaliland haddaynu nahay aad iyo aad bay inoogu adagtay dadka waxa weeye nidaamka iyo ma garanaysaa dadka marka la isu keeno sida loo manage gareeya aad iyo aad bay runtii inoogu adagtay.
Adduunyada kale balaayiin dadabaa dadku isu keenaanay, haddana waxa weeye ay si fiican u nidaamiyaan. Marka ciyaaraha iyo waxa weye feedbackoodii iyo siday u dhaceen iyo wixii u baahan waxa weye la toosiye laga hagaajiyo, aad iyo aad baa looga shaqeeyey. Waanaynu u diyaargaroobeynaa ciyaaraha labaad ee soo socday Somaliland goboladeeda, iyadoo waxa weeye wixii.
Wasiirka wasaaradda dejinta, madaxda xisbiyada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, madaxda maxaanku dhahday kooxaha ciyaaraha, xidigaha lasoo xolay ee caawa halkan abaalmarinta lagu siinayo, martida kale sharafta leh ee halkan timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahadnaqayaa dhalinyarada inoo soo abaabushay xafladan caawa aad iyo aadka u quruxda badan, xaflad cayaartooy ah ee lagu abaalmarinayo dhalinyaradii laga soo xulay maxaanku dhahday tiimamka kubadaha ciyaare ee dalka. Nasiibkoodaa noqday caawa inta abaalmarinta la siinayo in lasoo xulay, laakiin waxaa laga yaabaa xafladan xafladda ku xigta inay iman karayaan cayaartooy kale oo iyaguna doona inay kuwa ka hormaraan oo iyaguna sanadka dambe qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Jaamac Olol oo aada isaga xilsaaray qabanqaabada maxaanku dhahday xafladan, oo wakiilka wasaaradda ee UK ah, oo xilligan markii ugu horreysay la qabanqaabiyo xaflad noocaas oo kale ah. Waxaynu kaloo aada ugu mahadnaqaynaa Liibaan Cabdilaahi Caliyare oo maxaanku dhahday cayaartooy harumar sameeyey oo reer Somaliland ah, oo isaguna maxaanku dhahday hawshan qaybtiisa ka qaatay. Liibaan Cabdilaahi Caliyare aniguna waan garanayaa, isaga ma garanayo, laakiin de aabihiina waan garanaya, awowgiina waan garanayaayo, aabihiina way iga yara yaraayo, isku ciyaal beereed baan nahayn aniga iyo Cabdo Cali. Waana family cayaartooy. Waxaan malaynayaa cayaartooynimadana wuxuu kala yimi awowgii oo aabihii Cabdirumaha Cismaan Cabdi Cale ayuu wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu quruxda badan tiimkii la odhan jiray Waqooyiga ka ciyaari jiray, Cismaan Cabdi Cali oo reer Stars ah. Waxaan leenahay markaa markastoo qof dadaalo, caawa cayaaraynu ka hadlaynaayo, ninka cayaarahee dadaalay inuu sidaa maxaanku idhahda Liibaan oo kala noqonayo. Waxaa la igu yidhi maraan Ingiriiska tegey, nin isaguna reer Somaliland oo dhallinyaradaasa ayaa wuxuu noqon lahaa one of the best cayaartooyga reer Liverpool. Trainerkiibaa u taagheli kari waayey, qaad baa lagu sameey. Marka waxa weeye cayaartooydu waxay leedahay waa farsamo shuruud leh, oo shuruuddu waa maxay? In aad cayaarta oo qura ku koobnaato, inay balwadaadu cayaarta noqoto, inay dadaalkaagu cayaarta noqoto, in maxaanku dhahdaayey horumarkaagu uu cayaarta noqdo. Masalan markaad ka soo qaaddo qiimaha qofka cayaartooygii uu gaadho, sanadkii hore waxaa lagu qabanaya World Cupkii dalka lagu yidhaahda Brazil. Waxaa la socotaan in Brazil mudaaharaado ay dalkii oo dhan la gubay oo dhulka la dhigay, ayadoo dhaqaale darro laga cabanayo. Gabadhan iminkana doorashadii heshaba markaana ka ahayd madaxweyne, waa la dhegaysan waayey iyada in mudaaharaadadii ay joogsadaan. Beelaa la dhegaystay. Cayaartooy qiimo badan ku leh adduunyada oo ninka ugu maanta adduunyada hore hormuudka ka ah cayaaraha isagaa tegey, isagaa dadkii la hadlay, sidiibaa dadkii ku degay, sidiibaa ay ku suura gashay in Brazil koobkii cayaaraha lagu qabto. Wasiirkii hore ee cayaaraha runtii waxaa ku ammaanaya, sidii hore loo sheegay, inuu hirgeliyey tartankii ugu weynaa ee gobolada dalka oo dhan. Awal lix gobol baa ciyaari jiray, laakiin 13 gobol inuu isu keenay, duruufo qallafsanna inuu maxaanku dhahdaa ku qabtay. Sanadkii hore cayaarihii ay maxaanku dhahdaayey Hargeysa ka dhacay iyo kuwii ka horreeyey ee Burco ka dhacay, labaduba waxayna tusayaan haddii aynu xoojinno nidaamkeenna cayaaraha Wasaaraddu xoojiso, xukuumaddu xoojiso, ganacsatadu xoojiso, dadka waaweyne ay xoojiyaan, inaynu yeelan karayno cayaartooy yeesha dhiirigelin ay ku ciyaaraan. Waxaan odhan lahaa dhallinyaradiina cayaaraha waxay u baahan tihiin inay cayaaraha la hormariyo oo aa aada iyo aada ugu dadaashaan. Waxyaalaha iminka markaynu dib ugu noqono, magaalo kasta marka la joogo haysa sii maxaanku dhahdaye.
Ka hadlayna waxa weeyaan aynu u fadhinaa waa abaalmarin uu soo diyaariyey Liibaan Cabdilaahi Cali. Waxaana weeyaan arrintu dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ciyaaruhu maanta dee raggii ugu horreeyay baa sifeeyey halkay adduunka kaga jiraan, qiimaha ay ku leeyihiin. Aniga laftaydu si fiican ayaan u garanayaa ciyaaraha. Berigii hore markaan Somaliland ama Soomaaliya joogay ciyaaraha kuma wanaagsanayn, laakiin haddana anigoo weyn qiimaha ay leeyihiin markaan arkay ayaan anigoo nin weyna dib u bilaabo oo ciyaari jiray. Si aan inamo badan baan dhalay runtii, si aan kuwaa qaarkood uga soo saaro ciyaaraha oo meel dhow qaninimada ka bilaabo ka soo gaaro. Waayo lugta ciyaaraha ama ciyaaraha kala duwanay noocyada u qaybsamaanba waxay noqdeen maanta meelaha ugu sahlan ee uu qofku ku gaari karo nolol fiican, aqoontiisa kalena uu ku dhisi karo. Run ahaantii haddaan masal usoo qaato, Mubaarak oo kalaa garanaya, Cabdi Jaaquur, qaar baan jirkoodii kala soo bilaaba in ay ciyaarahaas ay u bartaan. Laakiin waxa weeyaan qofka markaad adigu meel gaarsiisid ee la dadaashid intuu yaryahay, marka uu isagu gaadho ee teen age-nimadii ka baxo, waa siduu isu soo saara qofku. Ciyaaraha waxa weeyaan qofkaa dib isu soo saara, markaasaa qofku ama hara ama halkii uu doonayey uu ka gaadha. Run ahaantii waxaan leeyahay ciyaaruhu waa wax badan bay dawo ka yihiin nolosha qofkay dhisaan, jirkaagay dhisaan, caafimaadkaagay dhisaan. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada waan ku guulaabinayaa runtii, haysoranin waan ka hadlay qofku dadaal badan keeno, training badan sameeya, halkuu doonayo wuu gaadhaa. Weliba ciyaaruhu laba qaybood bay u qaybsamaa, awood iyo orod. Labada runtii keena awood iyo orod haddaad yeelatid, waxaad noqonaysaa dee xooggiina wada caabinaysa qofkii garabka haddaad iskaga riixdid dabaddaad ku tuuraysa. Orodka haddaad haysidna waa nin walba adaa quusinayo, de waad ka dheeraynaysaa kubadda hortaada markaad sii dhigatid, kii kale intuu ordaayaad ka gaaraysa adigu. Marka waxaan leeyahay ciyaaruhu wax sahlan maaha, dhalinyaraad tihiin, caawa dhalinyarada lagu guubaabinayaa bay ila tahay. Kuwa halkan ku guulaysta ama xafladda loogu diyaariyeyna hambaryaan.
Jiray isaga guriga inay meel ay hiigsadaan waa inay helaan, waa inay ka soo bilaabaan xaafadda, iskuulka, degmada, gobolka ilaa heerka. Waxaa runtii aawadeed waxaan rajeynaya inaynu yeelano.
14 sano aanu tegin oo markii iigu dambeysay uu Mubaarak Yuusuf Bibi koob u qabtay aanu ka qayb galnay, anigii guddoomiyihii hore ee xiriir kubadda cagta Cabdirasaaq iyo garsoorihii. Isbedel weyn baan ku arkay runtii. Marka waxaa la kala yidhahdaa heer gobol, naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heer goboli halkuu taagan yahay international waynu garanaynaa. Xul qaran markaynu doonayno inuu abuurno, xul qaran markaynu doonayno abuurno, waa inaynu isboortiga awood saarnaa, waa inaynu horyaal leenahay, horyaalkaasoo sanadkoo dhan soconaya ama jadwalkii soconaya. Dabeetana halkaa inaynu ka soo saarno xulkeena qaranka tartankaa marka la qabto halkaasu ka soo baxaya. Inanka gobolka ciyaaraya waa naadiyada jira ayaa eeganaya oo kala soo baxaya ciyaartooyda fiican.
Ay ugu horeeyo Jaamac Olol Oo ah wakiilka ciyaaraha ee Yurub, oo runtii shaqaha oo soo socdaaba insha Allah ay suurtoobaan. Rashiid Cabdilaahi oo ah walaalkii Liibaan oo ka weyn, oo isaguna wax badan iyo isku xirkan iyo Liibaan inuu ku soo xidho inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu dib ugu soo jeesto, caawiyo dhalinyarada, taageero siiyo isboortiga si ay ugu deeqaan meesha uu gaadhay iyo meel kasii sarreysaba ay gaadhaan. Cumar Cabdi Aadan oo ah gudoomiyaha kooxda booliska iyo hawada, oo ah nin dhalinyaro firfircoon runtii. Dhammaan wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo dalxiiska, wasiirkeeda, agaasimaheeda guud iyo kooxda duulista iyo hawada intaba waan u mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka Liibaan. Waxaan doonayaa kelmad inaan ku daro.
Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, maarayaasha diijiyada, la taliyayaasha, aqoonyahanka kale, dhalinyarada ku taliya isboortiga, xidhiidhada olombikada iyo madaxda wasaaradda saxaafadda, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay xafladda iyo munaasabadda qiimaha badan ee lagu siinayo dadkii ka soo qayb galay ciyaarihii gobolada 2013-kii haweenka qaar ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jaamac Axmed Olol, Jaamac Olol, oo runtii waxa weeyaan ilaa iyo muddadii aan wasaaradda wasiirka ka ahaa xagga dowladda aad iyo aad ula shaqeeyey wasaaradda, howlo fara badan iyo wax fara badan oo hadda aan kala kusoo 2013-kii markii la qabanayay aragnimo badan iyo dadaal badan iyo shaqo xoogana ay nagu soo kordhiyeen, ahna ragga ugu firfircoon ee wasaaradda iyo dhalinyarada Somaliland dowladda uga ololeeya dhinac kastoo ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maantana soo abaabulay aweerka halkan lagu bixin doono caawa haddii la hadlo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, sida la sheegay, Liibaan Cabdilaahi Cali oo isaguna ah ninka soo safeeyey ama faaminka bixiyey hawshan lagu abaabulay, oo ah nin isboortiga ah oo Somaliland ah, iyo walaalkii Cabdirashiid oo isaguna Rashiid oo isaguna isoo xirkaya abaabulka ka qayb qaatay. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr dhammaantiinba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Cumar Cabdi Aadan oo isaguna ah guddoomiyaha isboortiga ee wasaaradda duulista hawada, oo runtii ah nin dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, had iyo jeer iska xisaara isku xirka iyo isku dubaridka isboortiga iyo xiriirinta. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ahayd. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa, maadaama munaasabadani ay tahay ciyaarihii 2013-kii la qabtay, dadkii markaa ka soo shaqaynayey oo ah ay kow ka ahaayeen xubnihii guddiga ahaa ee markaa aan u magacaabay inay ka shaqeeyaan hawshii qabashadii ciyaarihii 2013-ka, oo uu madax ka ahaa agaasimihii guud ee markaa wasaaradda Mustafa Qodax, agaasimaha waaxda ciyaaraha, iyo guddigii la shaqeynaysay oo uu ka mid ahaa Kamaal oo imika hadda ka baxay, oo uu ka mid ahaa Cabdirisaaq, oo uu ka mid ahaa Iid, oo ay ka mid ahaa xubno badan, iyo dhammaanba baxdii wasaaradda iyo ganacsatadii, shirkadihii, dhammaanba cid kastoo nala soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida la sheegay, ciyaarahaasi waxay ahaayeen ciyaaro walow iskuule, runtiina dalka aan hore looga qaban. Ciyaartoyda 480-ka gobolada laga keenay dalka waxaa dheeraa in ka badan 150 qof oo dadkii lasoo martiqaaday iyagu ciyaartooyda waday, oo ama maamul ha noqdeen ama dadkii odayaasha ha noqdeen, sida sifo ay doonaan ha u soo dhaxeen ayaa dheeraa. Dad aan ka yaran 700 oo qof ayaanu ku martigelinay halkan yimi. Runtii waxay ahayd wax taariikh yar ahayd, anigu halkan kama sheekayn karo oo dee weeyaan waxay ahayd markaa nagu cusub. Sida la sheegayna waqti xasaasiya la kulantay. Runtii Kamaal baa taataabtay, laakiin waa arrin u baahan in buug laga qoro.
Jiray ilaa 7 gobol oo aan iyagu weligooda ka soo qayb gelin ciyaaro gobolo oo ku cusub baa ku jiray. Muddo 30 casho ku dhow ay ciyaarahaasi socdeen, weli maalin kama tegin garoonka, kamana habsaamin. Waxaan ka mid noqday dadka aarbitara oo kale garoonka dhex taagan. Bulshada wax walbana warwarka naagsan u ahaa warwarbada meesha la isugu keenay ciyaartaasi sidee u guulaysta, maxaase kasoo bixi doona. Nasiib wanaag, way guulaysan, way ku guulaysanay. Faa'iidada ugu weyn maanta aynu ka dhaxlay waxa weeyaan waayo aragnimo iyo rikoor baynu ka samaynay maanta la raaci karo oo wasaaradda yaalla, oo berika maalin marka la qabanayo ciyaaraha gobolada la raacayo, oo xataa wixii kalaga egan jiray iyo wixii markaa waayo aragnimo ka dhimaa iyo wixii oo dhan la ogaaday oo la xalilay baa yaalla. Maanta waxay leeyihiin way iyo dariiq lagu wada bay leeyihiin. Faa'iidadii ugu weyneyd baynu ka dhaxlay. Haddaynaan taa samayna dee waayo aragnimada ma yeelaneen. Maantana insha Allah waxaan ku rajaweynaya ciyaaraha soo socda ee November 2014 la qaban doono inay si isugu soo wanaagsan haddii Ilaahayno ay u socoto. Wanaag baan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamadooyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin. Burjigiyo karaamadooyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Isbahaysi beeliyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii